Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 14aad buggeena labaad ee New Concept English. Ciwaanka darsigu waxa weeye "Do you speak English?" Af Ingiriisiga miyaad ku hadashaa? Qoraagu wuxuu ina yidhi, "I had an amusing experience last year." I had, waxa igu dhacday, an amusing experience, arrin la yaab leh. Experience waa arrin, amusingna waa funny, wax lagu qoslo ayaa igu dhacday last year, sanadkii hore. Experience micnaha caadiga la yidhaahdo waa khibradda imika, laakiin waa something that happened to you, wax kugu soo dhacay weeye, maaha macnihii khibradda ahaa imika. Amusingna waa funny, wax lagu qoslo. I had na way soo martay weeye. I had, waxay soo maray, an amusing experience, arrin la yaab leh, last year, sanadkii hore. After I had left, kabacdi markaan ka tegey, a small village, tuulo yar, in the south of France, oo ku taalla koonfurta Faransiiska, I drove on, waxaan gaadhigayga usii kaxaystay, yani waxaan usii socday, to the next town, magaalada iyada ku xigtay tuulada yar. Casharkan waa wuxuu ku saabsan yahay I had left, past perfect baa la yidhaha. Had iyo left, had marka ficilka la raaciyaa past participle uu noqdo, past perfect baa la yidhaha tensekan. After I had left, kabacdi markaan ka tegey, a small village, tuulo yar, in the south of France, oo ku taalla koonfurta Faransiiska, I drove on, waxaan gaadhiga usii kaxaystay, to the next town, magaaladii tuulada ku xigtay. On the way, dariiqa markaan marayay, a young man, nin dhallinyaraaba, waved to me, ii gacan haadiyey. A young man waved to me, nin yar, nin dhallinyaraaba ii gacan haadiyey. I stopped, waan istaagay, and he asked me, wuxuu i weydiistay, for a lift, inaan qaado. A lift waa marka qofka aad free u qaado. He asked me for, wuxuu iga codsaday dheh, a lift, inaan qaado ayuu iga codsaday, saasuu weydiistay. As soon as, isla markii, as soon as, isla markii, he had got into, uu soo galay, the car, gaadhiga, I said good morning, subax wanaagsan baan ku idhi, to him, isagii, in French, afka Faransiiska ayaan ku idhi good morning, and he replied, wuu ku jawaabay, in the same language, isla luuqadii ayuu ku jawaabay, oo Faransiis baan ku wada hadaluu jeedaa. As soon as, isla markii, he had got into, uu soo galay, the car, gaadhiga, I said good morning to him, subax wanaagsan ayaan ku idhi isagii, in French, anigoo ku hadlaya Faransiis, and he replied, wuu igu jawaabay, in the same language, isla luuqadii, same languagekii wuu igu jawaabay. Halkana black had got, uu soo galay, waa past perfect. Waxaynu ku akhriyi doonaa key structure aynu ku dhigan doonaa. Apart from, marka laga reebo. Apart from waa marka laga reebo. A few words, kelmado yar marka laga reebo, I don't know, ma aqaano, any French, wax Faransiisa, at all, gebi ahaanba. At iyo all marka la israaciyo waxay u dhigantaa completely, gebi ahaanba. At all marka waa completely, gebi ahaanba. Faransiiska few words baan ka aqaanaa. Neither of us, midkaayanaba, spoke, muu hadal, during the journey, intii lagu jiray safarka. Journeyna waa safarka, horeynu soo dhiganay, laakiin neitherna waa diidba ka dhigaysta sentenceka. Neither of us, midkaayanaba, spoke, ma hadal, during the journey, intii safarka lagu jiray qofkaayana juuq ma odhan aniga ninkii soo fulay. I had nearly reached, waxaan ku dhawaa inaan gaadho. Nearly, ku dhawaa weeye. I had nearly reached, waxaan ku dhawaa inaan gaadho, the town, magaalada, when, markii, the young man, ninkii dhallinyarada ahaa, suddenly, si lama filaana, said, uu u yidhi, very slowly, si aad u gaabinaysa oo aayar ah, "Do you speak English?" Ingiriisiga miyaad ku hadashaa? Yacni si caadi uma odhan "Do you speak English?" Hadalka wuu gaabiyey. Wuxuu islaa qofkaad la hadlaysa waa foreigner, yani waa qof ajaaniba oon Ingiriisiga aqoonin. Dabeetana aayar buu la hadlo, wuxuu, "Do you speak English?" Af Ingiriisiga ma ku hadashaa? Suddenly waa si lama filaana, unexpectedly, si aan la filayn. Slowlyna waa aayar, si aayara. As I soon learnt, sidaan markiiba ogaaday, he was, wuxuu ahaa, English, isaga laftiisaaba Ingiriis ahaa. He was English himself, isaga laftiisaaba Ingiriisi ahaa. Oo labadan qof Faransiiskay joogaan, laakiin both of them are British, labaduba waa British. Sida ismay garanayn oo Faransiis bay ismoodayeen, ninan saasaanu ka kale ula hadal, laakiin markii dambe Farans waxay isku noqdeen niman Ingiriisa. Comprehension and composition waa fahan iyo ka jawaabid. Waa su-aali baynu ka shaqaynaynaa.
Su-aalaha intaad isku daydo, intaad joojiso casharka, su-aalaha ka shaqee. Markaa buugga haddaad haysato, su-aalaha intaad ka shaqeyso, jawaabana eego. Su-aasha ugu horeysa: answer this question, su-aalahan ka jawaab, in not more than, inaan ka badnayn, 55 words, 55 erey inaan kaga badnayn ka jawaab, kaga jawaab. Su-aasha u horeysa: whom did the writer give a lift to in the south of France last year? Whom you did the writer, qoraagu, give, siiyey, a lift, qaadid, qaadid bilaasha yacni, to in the south of France, markuu joogay koonfurta Faransiiska, last year, sanadkii hore? Cidduu qaaday yay ahayd? The writer, qoraagu, gave a lift, wuxuu qaadid siiyey, to a young man, nin dhalinyaro ah, in the south of France last year, koonfurta markuu joogay Faransiiska nin dhalinyara buu qaaday. Two, did they greet each other? Miyay salaameen in English? Ma Ingiriis bay isku salaameen, or French, mise Faransiis bay isku salaameen? Greet each other, midba mid kale miyuu salaamay wey yani? Ma Faransiis bay isku salaameen mise Ingiriis? They greeted, waxay isku salaameen, each other in French, midba midka kale Faransiis buu ku salaamay. La soco ficilka did ee greet, haddana greeted, simple past inaad si fiican u garanaysaan u malaynaya. Does the writer, miyuu qoraagu, speak, ku hadlaa, any French, wax Faransiisa, at all, gebi ahaanba? Ninka sheekada qoray ma ku hadlaa Faransiis? He doesn't speak any French at all, wax Faransiisa kuma hadlo gebi ahaanba, apart from few words, marka laga reebo kelmado yar mooyaane kuma hadlo waxba. Did they sit in silence? Ma did they sit, miyay u fadhiyeen, in silence, aamusnaan miyay u fadhiyeen oo yacni miyay aamusnaayeen, or did they talk to each other, mise midka kale, midba midka kale la hadlaayay gaadhiga markay saaraayeen? They sat, waxay u fadhiyeen, in silence, iyagoo aamusan bay fadhiyeen oo yacni they didn't talk to each other, ma wada hadlahayn. What did the young man said at the end of the journey? Ninkii yaraa dhalinyarada ahaa muxuu yidhi at the end of the journey, dhammaadkii socdaalka ama safarka aakhirkiisii muxuu yidhi? The young man said, ninkii yaraa wuxuu yidhi, at the end of the journey, dhammaadkii safarka wuxuu yidhi intan: "Do you speak English?" Af Ingiriisiga ma ku hadashaa? Intaasuu ninkii yaraa yidhi. Was he English himself? Isaga laftiisu ma Ingiriis buu ahaa? Or was he French? Mise Faransiis ayuu ahaa? He was English himself, laftiisu wuxuu ahaa nin Ingiriis ah. Su-aalihii intaasaynu kaga jawaabnay. Isku soo xul markaa jawaabaha, sheeko caadi ay noqonaysa markaa jawaabaha iyo su-aalihi imika isku dhex qoray. Marka waxaan u malaynaya dad casharadii hore soo daawatay inaad sida looga shaqeynaya aad fahansanto. Jawaabaha oo dhan baa meel isugu keenaya, sheeko caadi ah la qoraya. Marka taasaa la odhanaya comprehension and composition. Waa sidaa, jawaabaha oo dhan isku soo keen. Cashirku halkaa inoogu joogo. Wixii su-aale commentiska nagu soo weydiin kartaa. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.